بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. We are officially opening Barwaqo Girls Secondary School.
Xildhibaanka Bariga Mandheera, Mudane Xuseen Weytaan Cabdiraxmaan, ayaa maanta xaafadda Barwaaqo ee magaalada Mandheera ka furay iskoolka sare ee gabadhaha Barwaaqo, kaasi oo noqonaya noociisii ugu horreeyay oo abid laga daahfuray xaafaddaasi. Waxaa xafladda daahfurka goobjoog ka ahaa dadka xaafadda iyo mas'uuliyiinta dowladda. Halkaasi ayuu mudanaha dadweynaha ugu baaqay inay si weyn gabdhaha xaafaddaasi u geeyaan iskoolka xilligaani oo ay waxbarashadu si bilaash ah uga dhaqan gashay kowntiga Mandheera. Xildhibaan Xuseen Weytaan Cabdiraxmaan oo safar shaqo ah ku jooga bariga Mandheera, mashruucyo horumarineedna ka furayo deegaanka, ayaa wuxuu ka hadlayaa xafladda daahfurka iskoolka sare ee gabadhaha Barwaaqo.
Maanta waxaan furnay iskuulkii Barwaaqo Girls Secondary School. Barwaaqo Girls Secondary School maanta wixii ka bilowda si official ah ayuu u furan yahay iskuulkan. Iskuulkan waxyaalaha nagu qasbay inaan bilowno waxaa ka mid ah meeshaan Barwaaqo magaalo weyn ayay noqotay. Meesha hadda aan joogno hataa Muxdi Center ay noqonaysaa, waa la dhaafay. Waad garan kartaan gabdhihii, gabar ayadooba maaragtay aad ogsantihiin oo hilib karsan iska eh, haddana maaragtay haddii iskuullihii ay ku dheeraadaan, day school maaragtay ilaa iyo magaalada ay aadaan waa iska dhib badan tahay. Marka waxaa danta ay nagu qasabtay meel u dhow oo waalidiinta iyo gabdhahoodii ay iska arki karaan oo ay la socon karaan inaan iskuul ka dhisan. Iskuulka iidahay maanta waa kaamil, alxamdulilah. Wixii ka laabanna waa ku dari doonaa hadduu Ilahay nafta nagu sima. Headmaster form 1 waa sii bilaabay, waa sii socotay. Hadda form 2 ayay joogaan. Form 2 intii ay geli lahaayeen waa u dhisan yihiin. Waxyaalihii kaleoo ka laabnaana insha Allah waa usoo kaaminayna hadduu Ilahay nafta nagu sima. Iskuulkan waa gabar bes ah waay. Shalay waxaan furi mid la yidhaahda Libixiya Mix Secondary School oo gabdhaha iyo wiilashaba ay akhrisanayaan. Kaas wuxuu ugu bedelan yahay iskuulkan, gabdhaha waa day oo habeenkii way hooyanayaan, laakiin wiilasha waa boarding. Iskuulkan kala oo Shafshafeey oo hadda macallinka sheegay iyo Barwaa iyo maaragtay Buur Aboor dhammaan iyo iskuul hadda aan soo furnay oo la yidhahdo Umoja Primary School oo asagana galaasihiisi say u badan hadda ilmaha waa joogaan, way akhrisanayaan. Dhammaantood waa qabya oo waxay u baahan yihiin in la kaamilo insha Allah, waana kaamili doonaa hadduu Ilahay nafta nagu sim. Maadaama dadkii aad doorateen aan nahnay, wax badan ayaa noogala fadhiyaa. Waxyaalaha noogala fadhiya waxaa waaye waxyaalihii diinta iyo waxyaalihii maaragtay iskuullihii dhammaan. Hadda Ilaahay ha barakeeye, dad muxsiniin ah ayaa waxay la baxeen dhul 2 hektar iyo bar oo madrase la yidhaahda Raxma oo ku taal Heleshid. Meeshaasaan saakan ka soo bilaabanay oon soo furnay. Meeshaas waxay noqon doontaa insha Allahu meel dadka ay madrase ku bartaan oo maaragtay cilmiga aad ka soo baxa, inkastoo ay badan yihiin oo meelo badanna ay jiraan oo madrasayaal hataa dhul aan haysanin ay jiraan. Marka dhammaantood inaan isla socodsiina, dhinaca madrasadii iyo dhinaca iskuulka dhammaan inaan isla socodsiina ayaa nagala rabaa insha Allahu. Marka waalidiintii waxaa in la taalla, annaga kubadda dhinacayna waa kasoo wareegtaye, dhinaciina markay soo aadda idinkan inaad ciyaartaan aa la rabaaye. Marka waxaa la rabaa gabdhihii in meeshaan lasoo buuxiyey, form 1 iyo form 2 ba in la keene. Macalinka meeshaan markay ugu yar tahay 50 oo form 1 eh ilaa iyo 50 oo form 2 eh, sanadkan gudihiisa 100 student inaad meeshan ku haystaan la rabaa. Waad ogsan tihiin hataa lacagaha la siiyo iskuulaha ilmaha nambarkaa lagu xisaabtamaa. County government hadda khayr Allah sii, iskuulaha waxaa waaye waa free. Maadaama free ay yihiin, waxaa lagu xisaabtamaya dhamasaha nambarka. Nambarka ayaa lagula xisaabtamaa. Ilmaha haddii ay yar yihiin, marka lacagihii iskuulka imaanana waa yaraanayaan. Marka idinkaa leenka rabaa marka inaad ilmihii aad soo buuxisaan insha Allah. Hadda waad arkaysaan iskuulka geedkiisi waa kaas, musqulihiisi waa kuwan, barkadda waa tan, galaasihii waa kuwan. Wixii ka laaban waa administration block iyo meeshii xafiisihii macalimiinta iyo maaragtay galaasihii oo la kaamile. Kuwaas anaa ii taalla, anaa wada kaamila insha Allah hadduu Ilahay nafta nagu sim. Marka insha Allahu waalidiinta waxaa leenka rabaa gabdhihiinni, maadaama iskuul in dhow aad hesheen, haddana aan leen baryin.
Waxaan ii sheegaa, Ilaahay ama hadda shukul iskale, iskuuleen annaga sidii hadda Faysal aad sheegay, Mheshimiwa Faysal, iskuuleen waa baaseen, si fiican ay u baaseen, maasha Allah. Si weligood ay u baaseen ay u baaseen. Nambarka ay wada heleen waa arrin hadda aan ku faani karna oo Kenya dhammaala loogu sheekaysanahayo waay. Mandera County ilmihii way baaseen. Iskuul waad garan kartaa oo mean gradeka as B- yahay, wax sahlan maaha, waxaan arki jirnay ma aha. Marka waa arrin aan ku faani karna Mandera maanta, aan dhihi karna iskuulleheenni nambar fiican ayay heleen. Marka kuwaana insha Allah way ka daba tegi doonaan, ayagana nambarkaas nambar latoo ayay heli doonaan. Gabdheheenna way noo wada baasi doonaan. Mandera wix hadda ka bilowda waxay noqonaan university material. University material waxaa la dhahaa ilmihii inay ilmo jaamacadeed ay noqdaan. Ilmihii Mandera County waxay noqonayeen ilmo jaamacadeed. Ninka gabadhiisa nin ku darsaday iyo ninkii maaragtay aan jaamacad geyninba, laakiin ilmihii horta gradeka ay helayiin maxaad noqonaa? Grade ay ku aadaan jaamacad. Hataa haddii aan jaamacad aan la aadin beryahan dambe, annaga hadda haddii aanaan MPyaal, waxaan aan furi haynaa insha Allahu waxa la yidhahda digital hub. Digital hub ayaan ka furi doonaa Mandera insha Allah. Markay u yar tahayna 100 cunug ayaa ka faa'iidaysanay. Digital hubkaas Ministry of ICT ayaan maaragtay aan isla samaynahaynaa. Cunuga asagoo meeshaan joogo computer ayuu baranayaa, expert ayuu ku noqonaa. Asagoo Mandera jooga ayuu Ingiriiska ka shaqaynaa, Australia uu ka shaqaynaa, America ayuu ka shaqaynaa, adduun weynaha dhammaan ayuu ka shaqaynaa. 200, 300, 400,000 ayuu helaa. Yaaba hela lacagtaas? Lacag ay wasiiriinta helayin hadda ilmaha aado kuu jooga, ayagoo meeshan kuu jooga haddaa helaan, ka waran? Hadda spacekii aan ka dhisi laheenna waa isla fiirin doonaa aniga oo madaxdan kala. Meeshii aan ka dhisi laheen digital hub waan dhisaynaa. Markii aan dhisnana shanta ward aan u qaybinaynaa inta cunug ilmaha, laakiin waa inay computer expert noqdaan waay, computer expert inay noqdaan. Hadda ilmaha computer haddaa D- ha qaba cunuga, laakiin waa inay computer la geeye. Wax kale haddaas ku baran waaye, computerka expert ha ku noqdo. Cunugii D- qabi ayaa waxaa laga yaabaa nin jaamacad jooga inaad ka lacag bata. Arrintaasaa laga faa'iidaysta. Ilmaha computer ha la bara insha Allah. Waa badin doonaa. Waxaan isku dayaynaa hataa marka dambe inaan ward ward hataa aan ka furno. Marka aan aragna wax walba moogta waxaa waaye waa testing wax la dhahaa jira. Marka aad test garaysto, 100-ka u horreysay aad shaqo u hesha, shaqada kambaniyaalka waa lagu xiraa ilmaha. Kambaniyaalka adduun weynaha ayaa lagu xiraa meeshay ka shaqaynayaan. Marka ward kasta haddii aan digital hub u samayna, ka waran meeqaa cunugaa ka heli karta Mandera East kilix shaqa? Marka arrimahaas in laga faa'iidaysta ayaa la rabaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin, khayr Allah in si waqti duhur ayaa la joogaa. Idinka waxaan inka sugaynaa jiiftihii iyo odayaalkii magaaladii iyo gabdhahan qiimaha badan, ilmihii inaad saacaddan laga bilaaba aad shaqo gashaan oo macallinka ilmo loo keenay. Arrintan ma isku ognahay? Arrintan waa isku ognahay, soo maa? Marka insha Allahu khayr aan isku ognahay.
Dadka xaafadda iyo mas'uuliyiinta la socotay xildhibaanka ayaa iyaguna dhankooda mahadcelin ka diray, waxaana ka mid ahaa kuwaani.
Na tunaomba wananchi walete watoto yao wengi kwa girls, kwa sababu tuko na hamu sana, wasichana alikuwa wanaenda mbali na hapo sasa itakuwa karibu yao kwa Barwako location. Tunaomba wananchi wote walete school, watoto wakuje wengi pamoja day secondary school yenyewe watoto waletwe. Asante, narudisha shukrani, MP yetu imefika kwetu. Asante sana, thank you very much.
Iskuulo badanaa mheshimiwa sanadkan aas bilaabay oos dhisay, inkastoo dhexda ay joogaan oo hadda la wala furi. Waxaa ka mid ah school primary oo hadda aan ka imaadnay oo Umoja Primary la dhahaa. Waxaa ku xigta Shafshafey Mixed iidan la dhahaa oo hadda form two galaa. Waxaa kaloo ku xiga iskuul la dhahaa Bur Abooro Mixed Secondary School. Soo waxaad fahanteen, soo maaha? Libixiyaha mixed boarding also, afar secondary, hal primary ah intaan yar aas furi.